Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku baran doonaa insha Allahu tacaala Facebook page iyo nidaamkiisa iyo qaabka aad usoo gelayso. Marka horeysa aad doonayso inaad affiliate marketing barto, waa inaad taqaano Facebookiska iyo nidaamkooda ay u shaqeeyaan ee aadan u baran qaabkan caadiga dadka normal userska ay u isticmaalaan. Saa daraadeed marka hore waa inaad taqaano sida pageka loo create gareeyo, sida admin looga noqdo, sida loo bedelo, sida loo edit gareeyo. Taas ayaa wax kasta ka muhiimsan, waayo shirkadaha waaweyn social media marketing inaad u qabataa laga yaabaa, affiliate marketing inaad u qabataa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in lagu keeno pages waaweyn iyo shirkado waaweyn oo lagu dhaho noo maamul oo maaragtay noo drive garee. Marka arrintaas waxay kugu khasbaysaa maaragtay inaad Facebook page aad samayn karto, inaad admin ka noqon karto, inaad magaca ka bedeli karto iyo waxyaalo kaloo fara badan. Marka insha Allah haddeer waxaan isku dayi doonaa inaynu page Facebook oo cusub aynu samayno ayaynu isku dayeynaa. Okay, marka waxaan tegi doonaa qeybta pages, halkan ayaan geli doonaa. Kadib waxaan odhan doonaa create new page. Kadibna pagesku waa laba nooc: new profile or page, personal profile, create another profile, get new name and feed, choose who you connect with. Marka Facebookkaaga waxaa ka dhex samaysan kartaa profile kale oo aad doonayso dad gaara ama dadka affiliate-ka marketingka quseeya ama dadka LiveGood ku ganacsada ama dadka noocaas maaragtay inaad kula xidhiidho ama dadka Amazon ka wada shaqaysaan ama dadka Alibaba aad ka wada shaqaysataan, saas oo kale. Kanna waa public page. Public page ku grow as a business creator organization buu quseeyaa. Waayahay, get advanced professional tools buu leeyahay. Halkaa waa inaad hesho professional tools baad helaysaa. Assign access to others, iyo inaad maaragtay dad kale aad siiso, maaragtay Allah mustacaan, ee dad kale aad siiso. Okay, marka halkan ayaan kusii dhufan doonaa, kan ayaan xulan doonaa maadaama page rabno, profile ma rabno, page bay rabnaa. Kadibna halkan ayaan odhanaya next, create page, engage new customer and funnies. Okay, waan ka soconaynaa. Use advanced professional tool, assign access. Okay, get started ayaan leenahay. Kadib kabacdi halkan waxaan samayn doonaa shirkaddeena ama kambanigeena aynu ka qaadanayno course-ka ayaynu practical ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan gelin doonaa Sahal Software, Sahal Software students oo kale. Waayahay, category-ga waynu iska garanaynaa, waa education. Halkan marka category badan baa kaaga soo baxaya markaad wax ku qorto. Tusaale hadda education ayaan ku qori doonaa, education website. Waan dhaafayaa. Kadibna halkan waa bioga. Waxaan leeyahay halkan waxaad ka helaysaa casharo ku saabsan dhammaan. Meeshii qoraalku soo gelaya waad arki kartaa. Halkan ayuu qoraalku soo gelaya dhammaan, saad ujeedo, waad ujeedaa halkaa hoos soo gelaya Sahal Software hoosteeda. Halkan waxaad ka helaysaa casharo ku saabsan dhammaan information technology. Aan odhanaa information technology. Waayahay, inta aynu ku qorno tell people a little about what you do. Dadka u sheeg bal waxaad ku qaban doontaa meeshan. Categorygana waa lagu sheegay, enter category best describes you. Categorygana ayaa ina qeexaya. Marka magacii waan qaadanay. Kadib waxaan leenahay create page. Very simple. Wadhankan ayaan riixaynaa. Xoogaa waqti uu qaadanayaa. Was created, now you can add. Marka halkan waa informationkiisi kale. Haddaad rabto inaad sii buuxbuuxiso, waad sii buuxbuuxin kartaa. Tusaale waxaan odhan karnaa www.sahalsoftware.com. Sidoo kale lambarka Soomaaliya halkan ka dhigananaa soban, calaamadda S baad la dhici doontaa, xarafka S computerkaaga, si uu kuu dulgeeyo Soomaaliya. Okay, waad ujeedaa, waatan. Kadibna waxaan gelin doonaa lambarkayga 63. Kadib halkan email baa la weydiiyey, info Sahal Software ama sahalsoftware@gmail.com. Intaa iska gelin kartaa.
Sahalsoftware.com. Locationka Hargeysa ayaa iska gelinaysaa, wixii rabta iska gelinaysaa. City. Kabacdi dhammaan xogtan waynu buuxinay. Hourskan iyo always open oo kale iska odhan. Tan oo kale 112 baad iska odhan kartaa. Okay, intaa markaynu sameyno, next ayaan leenahay. Okay, waxaa layna weydiin doonaa profile picture iyo cover photo. Marka halkan ayaan tegi doonaa, kadib waxaan soo qaadan doonaa logoda Sahal Software, waan soo gashanayaa profilekii. Sidoo kale coverkii isagana waan gashanayaa. Coverkiina waxaan ka dhiganayaa affiliate marketing, waa coursekeenii. Idinkana waxaan idiin dirayaa assignment inaad soo qabataan page sidan oo kale, inaad soo samaysaan oo aad waqti soo gelisaan. Okay, affiliate marketing baan hoos soo dhigaya. Halkan drag reposition, halkan ayaan jiidaya, halka yare madow ee qofka gacmaha taagaya, halkaa ayaan jiidaya. Kadibna meeshaan rabo markaan ku salaxdo waan ka soconayaa. Kadib waxaan leeyahay next. Waxaa kale uma baahni. Logodeydii nidaamkayga waan salaxday. Okay, wax yar ayaan iska sugayaa. Kabacdi connect WhatsApp baa laleeyahay. WhatsApp kuma xidhayo, skip ayaan leeyahay. Waa inaad WhatsAppkaa ku xidhato, waa inaad invite garayso, waa inaad waxyaalo badan baad markaas samayn. Haddeer waxaan sameynayaa invitation baa waxaan u diri karaa dhammaan friendska igu jira. Invite ayaan taabtay, wax yar ayaan sugaynaa. Kabacdina waxaan karnaa select up to 1,000. Marka 1000 ayaan select garayn karnaa, halkii mar 1000 ayaynu select garayn karnaa. Send invitation baan leenahay. Marka invitation waa dirnay, waa ka soconaynaa. Waxyaalahan kale waa iska dhaafaynaa. Page healthiga mar walba waa inuu guud ahaadaa. Haddii aad wax error aragto, waa inaad ka saartaa waxa aad maaragtay gelisay, waayo inta badan pagekaaga haddii aad maaragtay khaladaad badan samayso ama muuqaalaadka iyo clipskooda iyo waxyaalahaas kasoo qaadato, waxaa suurtagal ah in lagaa xidho. Marka halkan waxaa inoogu xigi doonaa, insha Allahu tacaala, Facebook page oo advertisementigiisii, adskiisii iyo complete course of Facebook ku saabsan. Marka kan waxaan uga jeedaa qof kasta oo beginner ah oo doonaya pageka qaabka loo sameeyo ama pagekiisa inuu professional ka dhigto ama wax ka mid a pagekiisa inaanu ka bedelo. Waxaana dhan waan ka noqonayaa. Hadda saa ujeedo, pagekeena waa zero like, waa zero follower. Marka si aad u hesho followerska u horeeya, likeska u horeeya, waa inaad mar walba invitation dirtaa. Marka halkan ayaan saddex dhibcood baan taaban, kabacdina waxaan odhanayaa invite friends. Halkan ayaan taabanaya. Haddaan halkii hore aadan ka samayn, halka samee. Marka haddaad profiles kala duwan haysato, halkaa ayaad kaga soo dari doontaa, saas ayaadna uga dhigi doontaa, maaragtay qaabka ayaadna uga dhigi doontaa, invitation u diri doontaa. Marka xoogaa khadka yara culus, cafwan. Okay, wax yar ayaan sugaynaa maadaama invitation badan aan dirnay, xoogaa wasiir jam gariyay. Marka akoonka inaan u bedelo ayuuna weydiinaya. Hadda pageka ayaan joognaa, marka waan kasoo noqonaynaa. Saad ujeeda, professional dashboardkeeni waa kan. Pagekeena wixii kale oo dhan way u salaxan yihiin. Waa pageka hadda aan practical ku qaadanay. Okay, haddii aan rabno inaan admin kusoo darno, page access ayaan odhan doonaa. Marka haddeer oo kale waxaa ku jira Hanad Maxamuud. Ciddii kale aan doonayn inaan ku darno, halkan ayaan kaga dari karnaa ayar, inagoo leh next. Kabacdina qofka ayaan magaciisa soo xulanaynaa. Tusaale, Awil Yuusuf ayaan ku daraynaa. Awil Yuusuf. Okay, kabacdi laba qaab baad haysataa: inaad full control siiso oo qofkaasi pageka dhilidi karo, kaala wareegi karo, maamulan karo, wuxuu doona ka samaysan karo, iyo inaad halkiisa u dayso oo maaragtay content creation uu noqdo, message diri karo, community activity eegi karo, ads eegi karo, insightska, see how page and content ads are perform, waxyaalahaas dhan say u shaqeynaya inuu arko, iyo inuu full control haysto oo maaragtay anyone with full control can give access to others, inuu dadka kale siin karo pagekii, dhilidi karo, remove garayn karo, wuxuu doona samayn karo. Marka full access haddaan qofkan siiyo, waxaa la leeyahay passwordka ay gasho. Marka passwordka Facebook ayaan gelin, kabacdina sidaa ayuu maaragtay ku qaadan. Confirm ayaan odhanaynaa. Okay, inahaas haddaan kaga soo gudbo pageskii oo aad aragtay inaan pagekii inoo salaxan yahay, hadeer inoo samaysan yahay, inaan cid ku darsano, inaan cid like garayno, inaan follow garayno, wax kasta aan samayn karno, insha Allahu tacaala. Casharkan cashar ku xiga waxaan ku qaadan doonaa Facebookii iyo qaabkii aad postiyada usoo dhiganaysay iyo qaabkii aad maaragtay u share garanaysay iyo qaabkii aad maaragtay u sameynaysay adskii Facebooka. Waa inoo iyo casharka dambe, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.